Madaxweynaha Kaaraan ee Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shir uga qayb galay magaalada Nairobi dalka Kenya, kaasoo uu lahaa beesha Abgaal, isagana uu shir guddoominayay. Laakiin waxaan rabaa inaan dib idiin xusuusiyo sanadkii 2023 beesha Xawaadlo ku jiray dagaal adag oo ummaddu ay wada ogeed, kuna shiray magaalada Nairobi si ay uga hadlaan bal xaaladda taagan iyo sidii ay dhaqaalo uga urursan lahayn, maadaama ay la dagaalamayaan curur caalamiya oo dhaqaale caalamiya helo. Xasan Sheekh tawdhiga waa la ogaa, masaajidkuu tegey, kuma rabo kuma rabay leedahu yiri. Wuxuu amray in dhaawaca la dhammaystiro, dhaawacyadii sidii Xawaadlo lagu xanuunji lahaa. Shirkaas xaasxasiyad buu lahaa, wada hadalhayn weynaa ka dhalatay. Laakiin markuu soo gabagaboobay ummaddu way yaabeenoo shirka waa naloo hordhacay yiraan, laakiin wanaag uu daarnaayo dadku mahadcelin ayba ka aheedba wixii dagaalka la galay inay u mahadceliyaan. Waa la yaabay shirku markuu furmay, masaajidka tag, dhaawaca dil, inta ku bood, inta ku ord. Shirka markuu soo dhamaadayna de just beel caadi oo sida beelaha Soomaaliyeed u shirtay aheedoo wax caqabada aanin cidna ku ahayn oo ka mahad celinaysay xaaladdii taagneed iyo sidii dadyowga qaar ay mataqaanay dagaalkaas af iyo adinba uga qayb qaateen. Laakiin waxaa xusud mudan hal sano kadib ina Xawaadle la kuubiyeyo la yiraahdo Nairobi ku shireen aan ku shirno, Xasan hana shir guddoomiyo. Waxa waaye anigu waxa waaye waxay hal shalay Xawaadle sameeyaan kama haraayo. Abgaalo waa inaan shir idiin qabto, waa inaan Nairobi ku shirno, waa inaan kuubiga Xawaadle sameyno. Waxaan rabaa ummaddu ayadoo ma inay iskuubiyeyso ama isdaba dhigatay u nooshahay, mase qolo walba siday la tahay iyo waxay u nooshahay wixii dantooda. Haddii ay qolo uga soo aruurto in ay qolo kale waxay samayso samayso, ama meeshay istaagto ay istaagto, ama waxay tiraahdo ay tiraahdo, waxaas waxaa la yidhahdaa masayr iyo mataqaanay istustus iyo waxaan qabtaan waaye, wuxuu qof qabtay ii sheegaan sameeya. Waxaan rabaa inaan dadka weydiiyo ninkii shalay masjid Ilaahay ka soocay reebtigii Xawaadle oo ka shiraayay dagaalkii adkaa oo la wada ogaa arrimihiisa iyo sidii ay dhaawacyadooda wixii dibad raban u geysan lahaayeen, tala midaysanna ay mataqaanay dagaalka ugu wajihi lahaayeen, maadaama ganacsatada ugu badan ay Kenya joogto, in bal halkaa wixii ganacsataa iyo wixii siyaasiya iyo wixii oday la iskugu tago. Dagaal waxaa la galay oo Hiiraan ay gashay la ogaa, niman 30 dowladood wax ka qaadi waayeen oo heer caalami ahaa, dhaqaale caalamiya haystay, hub casriya haystay, qaab qabiil iyo maleeshiyaad lagu wajaha. Da wax walbana waxay u baahan yihiin tala midaysan iyo sidii loo wajihi lahaa. Shirkaasu markuu soo dhammaaday, wixii Xasan masjidka ka sheegay iyo wuxuu reerkiisa ugu sheekeeyey iyo wuxuu dadka ka dhaadhiciyey way isyeela waayse. Hadda waxaan rabaa labadaas shir wixii u dhexeeyo Xasan ma madaxweyne reera, ma madaxweyne Soomaaliyeeda, ma madaxweyne Muqdishoa? Muqdisho o dhan lama dhihi karo, waa madaxweyne Kaaraan. Shir qabiileed maxaa Xamar lagu shiri waaye? Xamar hadda waa nabad, Shabaabka waa sakinay, qaraxyadii xal baa loo helay, xaalku sidii hore maahan. Markii dagaalku uu socdo la isgaadgaaday oo warbal aan intaan hadlayna aan meel geesa tagno ma ahan. Waxaan ogahay SYL in qarax laysaga daba keenay. Waxay marka dadku fahmi la'yihiin, dadkaanu sidoodaba qof kale wuxuu sameey ii fiiriyan koobiyaya. Maalin hore waxaan arkay Afcadday sanadka hore hal sabalshiiri oon waxba lagu darin, waxbana laga jarin oo lasoo shirtay. Waxa waaye marka war meesha ree hebel istaageen istaaji, war ree hebel haddii geed istaagaan istaaji, war ree hebel hadday shaati soo gataan aan soo gato. Waxaan aad uga hadli jiray barnaamijkaas waagi uu dagaalku socday 2022, barnaamijyo badan oo masayr layraan ka sameeyey, waxayna ku saabsanaayeen waxyaalo badan oon ka dareemay, waxyaalo badan oon ka dareemay hadalkii la yiraahoo la dhahaayo, meeshii la maroo la maraayo. Hadda marka 2024 aa la joogaa, madaxweynihii ummadduna shir qabiiluu shir guddoomihayo, waa shir guddoomiyaha qabiilka, booskii Ayaalo Xuseen Cabdi ugu jiray beesha Xawaadle 2023 oo Xasan maanta ugu jiraa beesha Abgaal. Dadka marka dowladnimada ka sugo, dadka saas u yaallo oo ay uga soo aruurtay masayr, Xawaadle shaati gatay ana iisoo gat, macawiista Xawaadle gatay jaalle aheed, mid jaalla iisoo gat, mid cad iga dhaaf. Nin walba horta deegaankiisa lagu qiimeeya. Haddii qofka bilo-aadanka uu gurigiisa wasaq yahay, guri kale ma nadiifiyo. Soomaalidu waxay dhahaan kab ninka katulitiisa la fiiriya. Anigu maamaa horey loo yiriba dhihi maaba, anuu Abgaal mahay oo Xawaadlaa shiree aan shirna leh, Nairobiya ku shireena aan ku shirno. Ee waxaan leeyahay gurigiisu inuu wasaq yahay guri kale ma nadiifiyo.
Maantay Xasan kaas Nairobi ku shiraayo oo shalay dadka masjidka ka aflagaadaynaya, maanta degaan ahaan dadka siduu ka yahay waa la ogyahay. Waa ninka hal degmoo maanta laga shaah cabaaho u oolin meel iyadoo 2024 ah. Ma ninkaasaa dad inta wax u geeyaa barwaaqayna? Waa may. Dadkaan masayrkooda iyo isla sisinkooda dadayna gaaraynin ha iska wataano. Anu midan hubaa waxay tahay, markii taariikhdaadu 2006-dii Cabdullahi Yuusuf Axmed furmajeerteen Cumar Maxamuud Mudug oo Xamarku soo geliyo, iyadoo jidadku kaa xiran yihiin, aqligaadu wuxuu ku ekaanaya aqliga la yidhahda indhabaqaaqa ilmaha markay socod baradka yihiin: ciidda ham, midida dhab, dabka dalaq, dhiiqada cun. Waxa waaye dhulka wax ka soo qaba, afka gasho waaye. Dadka marka 2016, 2006-dii ay ka soo bilowdaan waxa way ku wareereen. Qabiilkii siyaasadduna uma kala saarno, nidaamka dawliga iyo midka mooryaannimaduna uma kala saarno, sababtoo ah wuxuu taariikh hore ma laha. Weligoodba mid Puntland ka yimid intuu soo qabto oo dhihi jira dadka kale iga ilaaliya, mid nacasoona Xamar jawaan dabada dameer ugu xidhaan dhihi karo oon biri ka ridi karo halay keeno. Tusaale idin siinayaa, waagii Siyaad Barre nin la yidhaahdo waxay keensadeen madaxweyne ku-xigeen aa nimankan laga dhigtay, mid kalena waa la toogtay. Waxaa ku soo xigtay dowladdii markay dhacday, nimankii jamaadaha ee Hiiraan iyo Galmudug ka yimid ee Farjanne Xamar ay yimideen, waa la qiimay. Waxa la yidhi waa nin Hiiraan iyo ilaa Galgaduud soo socday oo Xamar yimid oo hubaysa, intuuna xukunka qabsan kuwaan sariiraha iska jiifo maatada aanu dhiibano. Waa tii laga rido Caydiid raacday. Hadda 2006-da ayagoon magaalada imaano barmuuda leh aa Cali Geedi waxa uu magacaabay Cabdullahi Yuusuf, magaaladan waa la soo geliyey, BM Etoobiya xoogaa lagu duqay, dadkaa laga sakiyey. Hadda Xasan kaane Ilaahay kuuma diidee waxa keenay Dini iyo Axmed Madoobe waa la ogaa, codadkana waa ogeen, dadaalkii iyo juhdiga geliyaanna waa ogeen. Ayagu hal maamulay kasoo jamhadayaan ma lahayn. Kiir Shabeelle ugu dhawayn ninaa la geystay, Cali Guudlaawe la yidhaha, tiimka nimanka laga soo horjeedo oo ahaa. Dadkii marka codadka keenay oo Garawe mar walba ka imaanaya oo Xamarka shirarka lagu qabanaya, qoraxda loo istaagay, Axmed Madoobe iyo waxay ahaayeen iyo Dini. Ma beenteya? Ma wax kale la iska celi karay? Xasan iyo Shariif mayna wixii habeenkii iyo subaxii markii la raba la xabaday jiray, soo ma ahayn? Markhaati maana ka ahayna oo mirnaya loo qaxay. Markii doorashadu dhacaysay, nimankii inta xildhibaanada loo xulay shir jaraa'id qabta soo tuur yara shir guddoominaa yiri ciidanka Etoobiya AMISOM erga noo ahaayo waana la gumaystaa, oo kadib haddana taleefanadii inta laga aruuriyey uu dhahay hal geel uu joogaa iPhone ahay ma hayno. Dadku waa dad noocaasa, tabartaa geysa inay dadka dhaajiyaan. Macnaha waxaan rabaa, moogtahay, dadku waxay ku xun yihiin inaan sheego inaysaba adduun kala joogaan. Ummaddu markay xildhibaan dooranaysa, ciidamo Etoobiyaan ayaga erga looga dhigay, kursigoodaba inay madax bannaanaadaan xataa 2022 looma ogolaanin. Shirkiina waxaa kasoo baxdayna iPhonadii laga gurubsaday oo tuur yaraa noo sheegay. Farmaajo markuu tegayna Axmed Madoobe iyo Dini Xasanay keeneen. Ma rabin dad kale oo wax bedeli kara ama gurigoodu nadiifiyo guri kala nadiifi karo, mid gurigiisu iska wasaq yahay oo Garowe iyo Boosaaso laga dhidhisan karo inta la helayo. Aqliguna hadda wuxuu uga soo aruuraba ree hebelaa shiree aan shirno, ree hebelaa shiree aan shirno, ree hebelaa sameeya aan samayno, ree hebelaa mataqaanay suuqa kasoo adeegtee aan kasoo adeegano. Oo ilmaada reyaalo aragti kale ma idiin miya iyo aqli kale iyo waxyaalo kale oo mataqaanay idiin gooniya iyo wax cusubood soo kordhisaan iyo waa may. Anu waxaan dhihi lahaa Nuurirgood xal ha loo keeno iyo Budbud iyo Galcad iyo Mise Gawaay waa degmooyinkii Siyaad ka tegey, meel laguma sheego. Dadkii waa la bedelay. Shabaab inti saa aan u fiiriyeen waxay yidhahdeen Soomaali cid la bedeli karaa Abgaalaa ka jiro, ilaan Soomaalida kale makaa yeelaan in la bedelo. Soomaaliya waa la wada qabsaday, Shabaab uu wada joogay sida saxda, anugu beenaale miyi, laakiin dadku waxay iskugu jireen qolyo Shabaabka yiri nama taaba kartaan ee iska jooga, iyo qolo la bedelay. Waa la bedelay magaaladii Shabaabkii laga saara xataa waa raacaan. Waxa waaye dad kale 15 sano aa dad kale laga soo saaray, waxaa la yidhi aan bedelno, ilaa ayagu waa iska rabaayo. U fiirsa hadda Mursade Shabaabaa wada haysto, haddana lama bedelin. Waxaa la yidhi gabar ceel ka soo arooraysa oo Mursadaa aa nin Shabaab u qashqashay habeenkii, nin Mursadaha dilay, asigiina waa la dilay. Waa gobonimo, qabiilkaa nagu kacaa naga dhaafaa la yidhi. Laakiin Abgaalka wixii la raba haddii lagu sameeya ma kacaan. Waxaa ogeedana meelaha Cali Guduud iyo afkaygu ma kare Daarunimcaya laga soo daldalaya Qabiil lagu sameeye ma jiro. Maxaa loo farac bedelay oo wax Soomaaliya ku cusub lagu keensaday? Ma nuucsadaan, ma dhihi karaan. Laakiin qabiilada kale khawaariijtu waxay kula joogeen heshiisyo aan isnabadgelina, sekadana aan qaadana, amnigaan sugaynaa, maamulaana caadi. Wallaahi Ceel Buuray ka dhacday. Ninkii gabadha caay oo shabaabka ahaa waxaa waaye ninaa ku tiriyey, anigana hallay daloori gobonimaan qaadana. Waxay tusaayeen Mursaduhu in Mursada uu heshiis ku joogo, laakiin uusan yeelaynin in gabar caag biyaa arooreyso jidka loo istaagay, inaysan yeelin oo qabiilku kacayo. Nimankaan arrimaha qabiilka waa iska ilaaliyaan mugta. Waad ogeedaan Xawaadoo kale dagaalka muxuu u galay? Shacal dheran la yidhaho masaajid ka soo baxan waxba halaynaa la dilay, Shabaab boocaa looga daba tegay, dagaalku saasuu ku bilowday. Laakiin nimankan waa la bedelay, waa la bedelaba, dad kale laga soo saaray. Marka nin gurigiisu wasaq yahay guri kale nadiif kama dhigo. Nin rugood xal ula maa mataqaanay Beledweyne iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Garawe iyo Hargeysa iyo Burco sare iyo Aaliboorre ka dhisaayo waa may. Waktiga yaan la iska dhumin, adduunku meeshaasuu marayaa. Masjidkan ka soo caayna, aniguna shir qabiilan ka qayb gala, una madaxweyne sheeganayo marowhaya. Warka in la saarnaado lama rabo.